Diyaaradihii ugu horreeyey ee sida agab military kana socda dalka Masar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Goordhow ayay ka soo degeen diyaaradahani, sida aad ka arki kartaan muuqaalkan, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Tirada diyaaradaha oo gaaraya ilaa laba diyaaradood ayaa la sheegay inay sidaan agab loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidanka ka imaanaya dalka Masar ee dhowaan soo gaaraya dalka Soomaaliya. Diyaaradahan waxaa la sheegay inay dhammaantood ay saarnaayeen qalab military, waxaana ay goordhow soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Masar ayaa Soomaaliya usoo diraysa 10,000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in 5,000 oo ka mida ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee dhowaan looga dhawaaqay Soomaaliya ee AUS Soomaaliya, halkaas sidoo kalena 5,000 oo kalena ay Masar ku darayso, islamarkaana la sheegay in ay taageeri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
In vitro fertilization IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Kadib kulan dheer oo yeesheen labada hogaamiye, dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya u dirayso ciidamo cusub oo halkaasi u tegaya inay caawiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, qaybna ay ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya looga dhawaaqayo ee AUS Soomaaliya. Ciidamadan ka socda dalka Masar oo tiradoodu gaarayso 10,000 oo askari ayaa la sheegay inay bedelayaan ciidamada Itoobiya oo la qorsheeyey in dabayaaqada bisha December ee sanadkan aynu ku jirna ee 2024 inay dalka ka baxaan, halka sidoo kalena qorsheynaya in dalka laga saaro ciidamada ka socda dalka Uganda oo weli qeybo ka mida dalka ku sugan. Kuwa ka socda Jabuuti ayaa la sheegay inay sii joogi doonaan Soomaaliya, waxaana ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee AUS Soomaaliya. Meelaha la qorsheeyey in ciidamadan la geeyo waxaa ka mid a Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo hadda ay joogaan ciidamo ka socda Midowda Africa. Dhowaan howlgalka Midowda Africa ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqa inay Masar noqotay dalkii ugu horreeyey ee ciidamo uga dhawaaqo howlgalkooda cusub ee AUS Soomaaliya, waxaana ay sheegtay Midowda Africa inay soo dhoweynayaan tallaabada dowladda Masar. Hase yeeshee kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Masar Cabdifataax Al Siisi kadib ayaa la sheegay inay ka dhalatay in Masar ay ku darto 5,000 oo kale oo taageeri doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u danaynaysa in dabayaaqada bisha December ee sanadkan in dalka Soomaaliya laga saaro ciidamada ka socda dalalka safka hore, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kalena waxaa qorshuhu yahay in kuwa Ugandhana ay baxaan. Hase yeeshee Jabuuti ayaa iyana ku dhawaaqday inay sii joogi doonto Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid noqon doonto howlgalka cusub ee Soomaaliya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Weli ciidamadaasi sooma gaarin Soomaaliya, laakiin labada diyaaradood ee maanta yimid waxaa la sheegay inay sidaan shaxnad military. Wixii warar ee kusoo kordhana halkan ayaan idinkula soo wadaagaya mar walba iyo daqiiqad kasta. Idinkuna muuqaalka leeg noo saaro, sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiib yaal.